Bashiir Maxamed Samatar waa madaxa maamulka Machadka Farsamada Gacanta ee Garowe. Waa maskaxda ay ka soo maaxatay samaynta mashiinka neefsiiyaha ah oo samayntiisa ku howlanaa muddo 4 beriya, waxaana uu sheegay inuu mashiinkan ka sameeyey agabyo kala duwan oo isagu isku gegeeyey, mana jirto cid ka gacan siisay samayntiisa. Waxaana uu sharaxayaa waxyaabaha uu ka kooban yahay neefsiiyahan.
Mashiinkan waa neefsiiye ka kooban qaybo dhowra oo la isku keenay. Qaybta naqaska dhalinaysa aad ujeedaan, iyo diinimada ka shaqaysiinaysa ama maaragta alternator ka shaqaysiinaya, iyo converter dabka bedelaya oo dabka AC-ga ka dhigaya DC, iyo sidoo kale fan ama marawaxad gudaha ku jirta oo ka qayb qaadanaysa mashiinka inuu maaragta intuu shaqeyn inuusan kullaan ay qaboojiso, iyo sidoo kale magaranaysa coverkan kore oo aan ka samaynay alwaax iyo waxyaalahaas kale aad ujeedaan. Intaas ka kooban yahay mashiinkan. Run ahaantii waxay u kalifay samaynta mashiinka kani waxa weeye baahida dalka ka jirta iyo xaaladan halista ah ee uu keenay xanuunkan coronavirus ee adduunyada aafeeyey, oo sameynaya xanuunkaasi. Sida la ogyahay, dadka wuxuu ku dilaa inta badan inuu neefta ku xiro oo neef qabato way u dhintaan dadka u dhinta inta badan. Isla markaas mashiinkani waa mashiinkii lagula tacaalayay dadka neefta ay qabato. Waxaan ugu talagalnay dadka neefta ay ku dhegto oo xanuunkaasi uu aafeeyey iyo waxyaalaha kaloo sababi kara in qofku neeftu ay ku dhegtaba in lagula tacaalo oo goobaha caafimaadka oo dadka lagula tacaalaya insha Allah waan geyn. 4 beri baan ku sameynay. Marka hore baan ku sameeyey mashiinkan, laakiin hadda waxay ka dambeeya waxaan rajaynaynaa wiigi inaan saddex shay oo saddex mashiin halkii wiig inaan soo sameynaa rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Waa arrinta aan u istaagayba waa inaan maaragta ka haqabtiro dalka aan ku noolahay xanuunkan aafeeyey. Waad ogtihiin in ku dhow 60 qof laga helay deegaanada Puntland, ilaa iyo laba qofna ay u dhimatay hadda inta hadda la xaqiijiyey. Inaan maaragta goob kastoo caafimaad oo dadka lagula tacaalayo, goobaha gaarka waa dadka xanuunkan ku dhacay iyo goobaha kale, waxaa ii qorshaysan insha Allah in goobtii caafimaad oo ka midaba ugu yaraan laba xabo oo mishiinada noocaana la dhigo oo maaragta si dadka loogu dabiibo xanuunka usoo rito insha Allah. Maya, ilaa iyo hadda cid igala qayb qaadatay ma jirto marka laga reebo tiimka iskuulka farsamada gacanta oo ayaguna dee waxyaala farsamo igu caawinayay, laakiin cid banaanka naga ah oo nagala qayb qaadatay ma jirto. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa ka qaybgalkii dowladda iyo kii bulshada hadda ayaa rajaynaynaa inaan soo gaari doonaan.
Isagoona madaxda Puntland ka codsaday garab istaag si loo helo neefsiiye kan ka badan. Tirada ugu badan ee bukaanada uu soo ritay xanuunka COVID-19 badankoodu waxay joogaan Garowe. Neefsiiyahana waxa uu ka mid noqon doonaa kuwa lagula tacaali doono bukaanada haddii uu noqdo mid anfici kara bukaanada si loogu tacaalo.
Fariintayda ku aadan dowladda iyo Puntland shacabkeedu waxa weeye, ugu horreyn dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa in la dhiirageliyo dadka anigoo kale sida tan ee muhandisiinta u ah oo hadda xaaladdan lagu jiro qaybta ka qaadan kara, khaasatan oo maaragtay mishinkan wuxuu ku kacayaa cost aan yarayn, waqti iyo juhdi badan baa gelaya, isla markaas ay adag tahay qof keligiis inuu maaragta wax badan sameeyo. Way adag tahay runtii markii xaaladaha laga fiirsho lacagta iyo waqtiga iyo juhdiga uu u baahan yahay, way adag tahay qof inuu wax badan soo saaro. Marka waxaan dhiirigelinaya ama ka codsanaya dowladda in gacan la siiyo wasaaradda caafimaadka, guddiga ka hortagga cudurka coronavirus iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, hay'adaha dowladda kala duwan. Waxaan ka codsanaya arrintan in maaragta la dhiirigeliyo, hadday tahay aniga iyo hadday tahay dad kale oo ila midka ay mishiinada noocaan sameeyey oo kale. Runtii sida dhakhaatiirtu leeyihiin, mashiinkan waa wax u muhiimsan dadka lagula tacaalo. Isla markaasna waxaan ognahay in ay ku yaryahay dalkeenna oo meelo kooban laga heli karo wax dadka lagu neefsiiyo oo maaragta neefta ka soo saara, aad iyo aad bay u kooban yihiin. Ilaa hadda waxaana soo gaareen ma jiraan inta ka warhayo intii xanuunkan og jiray. Bulshada waxaan u baaqayaa in iyaduna ay qayb ka qaataan oo dadka ganacsatada iyo dadka wax haysta ay maaragta ku deeqaan waxooda si aan usoo saarno mishiino fara badan tayo leh insha Allah.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.